Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iska warrama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad kulligiin bikheer tihiin wacaafiya biidni waaxid alaxad. Casharadeena imtixaano inoo socdayna sii wadanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Boil, karkari ama kulul, taskhiin. Ball, kubad ama banooni, kura. Bold, geesi, jarii. Bird, shimbir, طير أو طائر. Birth, dhalasho, wilaada. Boat, doon, qaarib. Beast, bahal, waxash. Bake, dubis, khubs أو khabas. Brave, geesi, shujaac. Build, dhisid, bannaa. Markalaynu ku ceshanaa. Boil, karkarin ama kulul, taskhiin. Ball, kubad ama banooni, kura. Bold, geesi أو geesiyad, jarii. Bird, shimbir, طير ama طائر. Birth, dhalasho, wilaada. Boat, doon, qaarib. Beast, bahal, waxsh. Bake, dubis, khabas. Brave, geesinimo, shujaac أو jarii. Build, dhisid, bannaa. Haddana waxaynu gashanaynaa jumladihii. Can I boil the water? Ma kululayn karaa biyaha ama ma karkarin karaa biyaha? هل يمكنني غلي الماء أو هل يمكنني تسخين الماء؟ غلي waa karkarin, taskhiinna waa kululayn. هل يمكنني غلي الماء أو هل يمكنني تسخين الماء؟ They play handball weekly. Isbuuc walba waxay dheelaan kubaddii gacanta ama banoonigii gacanta. هما يلعبون كرة اليد أسبوعيا. She is so bold. Iyadu aad bay geesiyad u tahay. هي جريئة جدا. Iyadu aad bay geesiyad u tahay. She is so bold. I like or I prefer birds' voices. Waxaan ka helaa ama ufadil ama waxaan ka helaa codadka oo codka shimbiraha. أنا أفضل أصوات الطيور. Musica marka la dhegeysanayo, dadaa music khafiifa, midaa xoog leh. Aniga waxaan ka helaa codka shimbiraha. Codka shimbiraha nature oo kale uu ku tusaa codkooda, weeq weeq weeqadooda. I like or I prefer birds' voices. Waxaan ka helaa codadka shimbiraha ama codka shimbiraha. Do you get the birth certificate? Ma qaadatay warqaddii dhalashada? Taasaa cunuga markuu dhasho isbitaalka wuxuu soo siiyaa warqad, maalintaasuu dhashay, saacaddaasuu dhashay, intaasoo kiilou ahaa, aabihiis waa kaas, hooyadiis waa kaas, magaaladaasu ku dhashay, oo ah waxay ku qoran tahay warqaddaas. Do you get the birth certificate? Ma qaadatay warqaddii dhalashada? هل حصلت على شهادة الميلاد؟ There is a lot of boats in the port. Waxaa jira ama madoonyo badanaa yaala dekadda. هناك كثير من القوارب في الميناء. Doomo badan ayaa yaala ama maraakiib badanaa taala dekadda. Beast is a fact or fiction? Bahalku ma runbaa mise waa khayaali? Mise ma khayaali waa alifaad? Bahalku ma runbaa mise waa alifaad? الوحش حقيقي أم خيالي؟ Waata filmaanta arkeenoo bahal weynaade ama bahal aanu naqaano la weyneeyey ama midaan weligiis la arkinay aa lagu keenaa filmaanta. Marka bahalku ma runbaa mise waa shay la sameeyey khayaali ah mise wax la alifay waaye? She can bake the cake easily. Waxay u dubi kartaa keega si fudud.
Oo ah yani inay practice ku qaadatay, in badan samaysay. Marka keega waxay u samayn kartaa si fudud. هي تقدر أن تخبز بالسهولة، تقدر أن تخبز بالسهولة. Waxay u samayn karaysaa keega si fudud لأنه عندها تدريب. Way in door in badanay samaysay, marka si fudud ay u samayn kartaa keega. Public speaking needs bravery. Public speaking needs bravery. Khataaba ama dadka hor hadalka wuxuu u baahan yahay geesinimo. Public speaking waaba shaqo. Public speaking qofkii ku fiican khataaba قدام الناس, لأنه dadka markay soo fiirinayaan, dadka inta badan way xishoodaan, way baqaan. Marka waxay u baahan tahay geesinimo. Public speaking needs bravery. خطابة محتاجة شجاعة أو محتاجة جرأة. Inuu dad badan ka hor hadal, dadka inta badan way isku dardarsamaan, way baqaan, laakiin waa la tababartaa. Intaada samayn ka horaa lasii tababartaa. Waxaana aada ugu baahan ardayda iskuuladoo kaleeto, ardayda jaamacadoo kaleeto, inuu ardaydii iyo macalimiintii ay ka hor hadlayaan. Build, civil engineer build houses or castles. مهندس المدني يبني البيوت أو القصور. Civil engineer build houses or castles. مهندس المدني يبني البيوت أو القصور. مهندس المدني yaa waa injineerka guryaha dhisa. Waxaa ka horeeya injineerkii farshaxanka ahaa oo masawirkii guriga sameynayay, kadibna wuxuu ku wareejinaya injineerkii dhisaayey oo uu isna la shaqeynaya kii korontadii iyo biyihii iyo mukeyfkii meelba la gelina usii sameynayay. Marka intaasoo injineeroo isku tagtayba hadha waxay soo baxaysaa guriga saan u aragno ugu dambeyntii, gurigaas qurxan ama qasar. Qasarka waxaa la dhahaa guriga weyne boqoradii degaan, kaasaa qusuurta ah. Ama gurigaas qurxan hadduu noqdo mall, hadduu noqdo masjid, intaasoo gacan ama intaasoo injineera isugu tagtay, kii masawiray, kii dhisay, kii korontada iyo geliyey. Waa nafsi shay dhakhtarkoo kaleeto. Hadda markii la dhalayo o kaleeto, hooyo kale markay dhalayso, dhakhtarkii waxaa jooga oo erbadda ku duraayo oo suuxinaayey, dhakhtarkii ilmaha jooga cunuga qaadayey, dhakhtarkii dumarka hooyada ka dhalinayay. Intaasoo dhakhtara isla joogta, maha inuu hal dhakhtar qabanayo. Iyadoo Soomaali ahaanaan isticmaalna inta badan oo dhahno ilaawa oka ma umula. Ma ogtiin umusha inuu malag maqsuus samada kasoo dego oo hooyo walboo cunug dhashay xabadkeeda saas gacanta u mariya malaga si ay u ilowdo xanuunkii dhalmada? Marka Soomaaliya markaan leenahay ma dumar oo kale ilaawi oka fooshii xanuunkeeda ilaawi oka, Ilaaha ugu talagalay inay ilowdo si ay cunug kale u dhasho. Haddaysa xas ilaawin, halkaasaan istaagnaan lahayn. Marka alxamdulilah calaa nicmadaas. Can I boil the water? هل يمكنني غلي الماء؟ Ma karkarin karaa ama ma kululayn karaa biyaha? They play handball weekly. هم يلعبون كرة اليد أسبوعيا. Ama waxay banooniga dheelaan isbuuc walba. She is so bold. Iyadu aaday geesiyad u tahay. هي جريئة جدا. I prefer bird's voice. Waxaan ka helaa codka shimbiraha. أنا أفضل أصوات الطيور. Do you get the birth certificate? Ma heshay warqadii dhalashada ama ma qaadatay warqadii dhalashada? هل حصلت على شهادة الميلاد? There is a lot of boats in the port. Halkaa waxaa yaala ama halkaas waxaa yaala maraakiib ama doomo badan dekadda. هناك كثير من القوارب في الميناء. Beast is a fact or fiction? Bahalku ma runba mise waa alifaad? الوحش حقيقي أم خيالي؟ She can bake the cake easily. Iyadu waxay samayn kartaa keega si fudud. هي تقدر أن تخبز بالسهولة. Public speaking needs bravery. الخطابة ama dadka hor hadalka wuxuu u baahan yahay geesinimo. Khataaba maxtaaja shajaaca. Shajaacaddana maxaa keenaya? Qofkii markuu uu isku dayo mar iyo labo iyo saddex ayuu ku dhiirigelismayaa. Shajaacadu waa dhiirigelis. Qofka wuxuu ku dhiirigelismayaa inuu wixii sameeyo, lana wuu sameeyey mar iyo laba iyo saddex. Marka markaas wuu keenayaa, taasaa keenaysa inuu isku dhiirigeliyo.
Civil engineer build houses and castles. مهندس المدني يبني البيوت والقصور. مهندس المدني waa injineerka oo dhisa guryaha. Wuxuu dhisaa guryo iyo qusuurta. Qusuurta waa guryaha aada u waaweyn ee boqorada iyo degaan. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa casharkeena. Kheyr badan aa idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.